الله، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب زدنا علما نافعا وإيمانا كاملا ورزقا حلالا واسعا طيبا يا من كل شيء فيكون. وبعد، إخوتي وأخواتي، وعشر كيني كتاب كيني حياة الإسلام في معرفة صفات الله عز وجل وصفات رسوله الأعظم صلى الله عليه وسلم. وعشر كيني سؤالها يا جوابها ككوبنا. وعشر كيني ما تقبل أبنا إن شاء الله تعالى. Qaybtii waxaan ku jirnay siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qaybo ka mid ah ka hadlaysay. Wuxuuna casharkeena ka bilaabanaya wa kaana sala allahu calayhi wasalam cinda camihi. Sida caadadaynu ahaan jirtay, casharka carabiyadaan dul mari doona insha Allah. Wa kaana wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalama, waxaa carabiyadaan dul maraya. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama cinda camihi mathala alqanaacati waalbucdi can allahwi wallacibi. فكان إذا حضر وقت الأكل جاء الأولاد يختطفون وهو قانع بما رزقه الله سبحانه وتعالى. وكان صلى الله عليه وسلم أحسن قومه خلقا وأصدقهم حديثا وأعظمهم أمانة وأبعدهم عن الفحش والأخلاق التي تدنس الرجال، حتى كان أفضل قومه مروءة وأكرمهم مخالطة وخيرهم جوارا وأعظمهم حلما، فلذا سموه بالأمين. ثم أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهو ابن 40 سنة، ومكث فيها بمكة بعد ذلك 13 سنة يدعو الناس إلى عبادة الله تعالى، إلى أن أتاه الإذن بالهجرة إلى المدينة المنورة، فمكث بها 10 سنين يدعو الناس إلى توحيد الصانع الحكيم، فانتشر الإسلام انتشارا كثيرا، وكسرت الأصنام وقهرت الكفرة والمشركون، ولم يزل داعيا إلى الله إلى أن نزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وكان wuxuu ahay subanaha sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis Allah u zaa'idiye, cinda camihi, adeerkii marka uu la joogay, mathala alqanaacati, qanaacada ama qanacsanaanta mahalkeeda ayuu ahaa. Qof aad u qanacsanaan badan ama u qanaaco badan ayuu ahaa, oo ku qanca Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hadday arsaaq tahayna wixii uu ku irsaaqo ayuu Ilaahay, waay wixii ku irsaaqo ee wixii Ilaahay u qadaro ayuu ku qanacsanaa. Walbucdi, midkii fogaanta badan ayuu ahaa. Walbucdi, midka ka fogaanta badan buu ahaa, canillahwi, ciyaarta, iyo wallacibi, dheelka. Canillahwi, dheelka ama iyo wallacibi, ciyaarta. Dheelka lahwiga waxa weeyaan, lahwiga waxaa carabiyadda la yidhaahdaa ciyaarta dadka waaweyn ay ciyaaraan, garmadowda ciyaaraha ay ciyaaraan lahwi baa la yidhaahdaa. Lacibkana waa caruurta yaryar ciyaarta ay ciyaaraan. Marka labadaba nabiga calayhi salaatu salaam waa ka fogaa, labadaba waa ka fogaan badnaa, ma uusan labadaba ciyaari jirin. Fa kaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa xadara waqtulakli, cunidda waqtigeeda markii oo la gaaro ama marka cunidda waqtigeeda soo xaadiro, jaa'a alawlaadu, caruurtii way imaan jireen, yakhtadifuuna, xaalayhiin kuwa boobahayo ama kala boobayo raashinkii loo soo dhigay. De xilligii hore waad iska og tahay oo xoogaa waxaa weya raashin yara iska jirtayoo caruurta waa la isku dari jiray. Nabigana adeerkii ayuu la jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka asiga iyo wiilasha ama caruurta adeerkii dhalay ayaa raashinka isla cunahay. Caruurta way kala boobayaan, nabigeena laakiin mid aad u degan buu ahaayo, wax alaal wixii Ilaahay ku arsaaqo, ama hal mar haddoo qaato ama laba mar ha qaato, wixii Ilaahay ku arsaaqo ayuu ku qanacsanaa. Saasaa la wadaa, uu ku qanacsanaa wax walba. Marka way kala dafi jireen, laakiin asiga ma uusan ka mid ahayn wax dafahay. Markaasaa waxaa dhacayso ama hal mar ama laba mar inuu xeerada dhan qaato oo ka qaato ee la kala dafo. Wahuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaanicun, mid ku qanacsan ayuu ahaa, bimaa razaqahu Allahu, wixii Ilaahay ku irsaaqay, subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay xumaan iyo cayb iyo nusqaanka nasahnaaye, wa tacaala, rabbi shaniga wadii saraysay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo dusha Allah yeele, axsana qowmihi, qowmkiisa midka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecada, Wa asdaqahum midka ugu run sheegidda badan waay xadiidan xagga warka. Akhlaaqda xunxun oo dadka wasaqaysa midka ugu fogaanshaha badan ayuu ahaay weye subanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Xataa kaana ilaa uu ahaado afdala qowmihi qowmkiisa midka ugu fadliga badan maru'atan habdhaqanka, maru'atan habdhaqanka midka ugu fadliga badan ayuu ahaay wey. Wa akramahum buu ahaa midka ugu karaamada badan mukhaaladatan xagga isku dheehiddana midka ugu wanaagsan buu ahaa isdhexgalka. Wa khayrahum midka ugu khayrka badan buu ahaa jiwaaran xagga deriska, deris ahaanna midka deriska ugu wanaagsan buu ahaa qoomkiisa dhexdiisa. Wa acdamahum midka ugu weyn buu ahaa ama ugu badan xilman, ugu dulqaadka badan xagga dulqaadka, xilmiga waa dulqaad, midka ugu dulqaad badan buu ahaa qoomkiisa. Falidaa sidaa darteed baa intaas oo wanaag markuu kulansaday ay samowhu ku magacaabeen qoomkiisii reer tolkii bilamiini, Muxamed alamiin, midkii la aaminay ayay ku magacaabeen. Oo waxay u aqoon jireen Quraysh Muxamed alamiin ayay u aqoon jireen wey yaraantiisii. Uma markaas kadib arsalahu llaahu tacaala ilaahay, uma markaa kadib arsalahu llaahu tacaala ilaahay baa u soo diray subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh raxmatan naxariis, naxariis ahaan buu ilaahay wuxuu ugu soo diray lilcaalamiina, caalamkaana naxariis ilaahay ugu soo diray, naxariis ilaahay soo diray oo caalamka u soo diray subanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sida aayadda qur-aankaba ilaahay uu ku yidhaahday fii suurati Yuusuf, fii suurati Yuunus baan qiyaasaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka sayidka Maxamedku kuma aanan soo dirin ilaa waxaan ku soo dirnay inaad tahay raxmatan lilcaalamiin, caalamkaa naxariis inaa u tahay baan kuu soo dirnay oo wax kale kumaba aan soo dirin. Walxaal huwa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi baa caalamkan ilaahay ugu soo diray ibnu 40 sanatan, 40 sano jir wiil ah isigoo 40 sano da'diisu tahay. Wamakatha waa nagaaday subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fiiha dhexda, wamakatha waa nagaaday bimakkata, ay fii makkata, maka dhexdeeda ayuu ku nagaaday. Bimakkata ba'data bimacnaa fii ah, bimakkata ay fii makkata makuu ku nagaaday. Bacda daalika intaa kadib 13, 40kaas sano kadib makuu ku nagaaday 13 waaye 13 sanatan oo sano. Yadcu nnaasa xaal oo ugu yeerahayo dadku ilaa cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa tacaala rabbi shacnigii awooddiisa saraysa. Ilaa an ataahu lidnu, idinkii ilaa ooga yimaado, idinkii ilaa ooga yimaado ama amarkii bilhijrati, hijrada la amray ama hijradii la idmay, ila almadiinati almunawaratina oo u hijroodo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa idin ilaahay oo u yimaado oo la yidhaahdo magaalada Madiina ka hijrow, maadaama dhibaatadeeda ay kugu badatay adigii asxaabtaaduba, u hijrow magaalada Madiinatulmunawara la yidhaahdo, Yathriba ala oqoon jira markaa. Nabiga markuu tagonba Madiinatulmunawara laga dhigay, madiinadii la nuuriyey. Famakatha waa nagaaday sala allahu calayhi wasalama biha ay bimadiinati almunawara buu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaaday. Horeyna waxaan u soo marnay Maka markii 40ka wixii ka dambeeyey, markii ilaahay caalamka u soo diray 40 sano jir buu ahay nabiga. Magaalada Maka meeqo imi soo joogay? 13. Madiine imi soo joogay? 10. Isku dar 23. 23kaas sanabuu waxyiga nabiga kusoo deganaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yadcu nnaasa, 23kaas sanabuu yadcu nnaasa dadka ugu yeeray ilaa tawxiidi saanici alxakiim, ilaah subxaanahu wa tacaala koonkaa abuuray xakiimka ay falka suuban keliyeelitaankiisa, in asaga keliya la keliyeelo, asaga keliya la caabudo ayuu dadka diintaas ugu yeeray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muddada ayada ah.
23 sano. Fantashara alislaam, islaamkii baa faafay, intishaaran kahiiran, faafid weyn ama badan ayuu faafay. Wa kusirat alasnaamu, sanamyadii baa la jejibiyey. Wa quhirat alkafaratu, gaaladii baa la dirqiyey ama laga adkaaday, gaaladii baa laga adkaaday oo islaamkii baa ka adkaaday. Waalmushrikuuna, mushrikiintii baa laga adkaaday. Walam yazal, kama zuulin, daaciyan, mid dhawaaqayo inuu yahay kama zuulin suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ila Allaahi, Ilaahay intii ka ahna ugu dhawaaqayo dadka, ilaa an nasala, ilaa uu ka soo dego qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaa ilaah ka soo degata, nabiga waa dhawaaqahayay. Ilaahay ilaa uu uga soo dejiyo: alyawma, maanta ayaa, akmaltu, kamilay, lakum, adinka idin kamilay, nabiga iyo waxawayaan asxaabtiisii, diinakum, ama intii raacday iska dheh, diinakum, diintiina baa idin kamilay oo diintiinii islaamkaeed baan idin kamilay. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeyda baa taam yeelay. Waradiitu, waan raadi noqda, lakum, adiga, alislaama, islaamka baa idinkaga raadi noqda, diinan min jihati diin, islaamka inay diin idiin ahaato baa idinkaga raadi noqday. Wa tuwfiya sala Allahu calayhi wasalam. Casharkeeni intaa inoo jo. Allahuma arina alxaqa xaqan, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum. Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kuugu soo gaara.